Idaa kuna fiika falaa calayka maa faataka min addunya. Haddii afar shay noloshaada laga helo, adduun wixii kaa taga ha ka walwalin. Adduun don't care, ha danaynin. Afar shayba haddii adiga aa haysato noloshaadaba, haddaa afar shay, afar sifo cajiiba haddaa haysato, dahab adaa ka qiimo badan, diamond adaa ka qiimo badan, dadka adaa ugu sharaf badan adduunyadaysan. Ilaahay oo madxabad rooti a ku noolaatid, Ilaahay oo maatuulo yaro cidla aad deganaatid, afar shayba haddii noloshaada laga helo, maa sha Allah. Walaashay, saasuu leeyahay xabiibka calayhi salaatu wasalaam. Yaa turaa, talow maxay tahay afartaa shay? Kow, ila tira hadda. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: sidqu xadiithin. Allahu akbar. Runlow inaad tahay kow. Haddaad runlow tahay, adiga runley ba lagugu yaqaanaa, Ilahay agtiisa runlow ba lagaaga qoraya. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allaha wakunuu maca asaadiqiin. Kuwa Ilaahay jeclow, kuwa Ilaahay rumeeyeyow, ittaquu Allah, ilaa ka dhowrsada, wakunuu maca asaadiqiin, runlowyaada ku biira. Run sheeg. Runtu wax walba ninka muslimka ah, qofka muslimka ah been ma sheego. Caydha been looma sheego, oo dowladda been looma sheego, oo wasaaradda been looma sheego, oo reerka been looma sheego, oo bulshada been looma sheego, oo carruurta been looma sheego, bal xayawaanaadka been looma sheego. Dameerkaaga markaad u wacayso, u yeerayso, gacan mara laguma dhaho. Waa inaad run ka sheegtaa. Yani culumtan axaadiista, alcilm, yani aljarx watacdiil, dadka ma artay laga soo guuriyey, xataa dadka qaar baa axaadiistooda lagu celin jiray. Ari ama faras ay u yeereen oo gacan maran bes ay ugu yeereen baa xadiiskooda loo aqbali waayey. Faras uu gacanta ugu yeeray besa, uu dhahay cawsaan ku siinayo, markuu yimid uu qabsaday, ali waxba kaama qaadin. Islaamka heerkaas runta ka gaaray inaad runlo u noqoto. Sidqu xadiithin ayuu yidhi xabiibka alayhi salaatu wasalaam. Kow. Laba, nabigu wuxuu yidhi alayhi salaatu wasalaam: xifdu amaanatin. Haddaad tahay qof amaanada ilaaliya, haddaad tahay qof ammaanada ilaaliya oo amwaalka iyo maalka laguu dhiibay aad ammaanada ilaaliso, noloshaada ammaanadii wixii aad qaadayna aad ilaaliso, haddaad nin tahay dadkii lagugu ammaanaystay iyo gabdhihii lagugu ammaanaystay iyo reerihii lagugu ammaanaystay iyo carruurtii lagugu ammaanaystay iyo wixii aad wilaayadu qatid ammaanadaada ku ahayd haddaad ilaaliso, uga waad liibaantay. Haddaad gabar tahayne, hadday farjigaada tahay iyo hadday jirkaada tahay iyo hadday quruxdaada tahay iyo hadday awlaadaada tahay, haddaad ammaanada ilaaliso, sifadaas soo gelaysaa. Xifdu amaanatin, runlow kow. Laba, xifdu amaanatin, qof ammaanada ilaaliyo. Ta saddexaad wuxuu yihi xabiibka calayhi salaatu wasalaam, waxaa weeyaan akhlaaqda wanaagsan, wa xusnu khuluqin ama wa xusnu lkhuluqi ama wa xusnu khaliiqatin, qof dabeecad wanaagsan oo Ilaahay kow dabeecad wanaagsan kula dhaqma. See Ilaahay dabeecad wanaagsan ula dhaqmayaan waaye? Ilaahay wax walbuu ii qadaro, qadaa walqadar, waa ku qancayaa. Dabeecad wanaagsan waaye. Ani Ilahay marna uma xanaaqaayo, ma dhahayo "Ilaahayow, why you bring this pandemic? Maxaad u keentay, ma artay, this coronavirus? Ilahay, maxaa adduunka u keentay? Ilaahayow, maxay dadka u baaba'ayaan? What is this? Maxaa waxaan socda waa maxay?" No, koonka Ilaahay baa iskale, asagaa soo u maamulaya. Adiga ku qanac. Maxaa ka bedeli karta adiga? Nothing. Waxaad bedeli karta ma laha, waxaad bedeli karta ma laha. Walaalaha qaar baa waxay igu lahaayeen, ma aragtay, intay ii yeereen qolyo Soomaali ah, waxay lahaayeen: "Maadaama Ilaahay adduunyada saa u galay, annaga we don't believe ba Ilaahay." La, adiga badda ha gelin, adiga ku qanac waxa Ilahay agtiisa kaga yimid subxaanahu wa tacaala. Ilaahay akhlaaqa wanaagsan kula dhaqan, khuluqaaga iyo dabeecadaada ilaali. Markaad hor istaagayso, adoo qurux badan oo caraf badan oo udgoon badan oo xushmaynaya oo jalaal iyo karam muujinaya soo hor istaag. Adoo memoryada ka dhex buuxo Snapchat, adoo telefonkii saa u dhigay oo 100 picture maskaxa saa ugu wareeg, oo markaad Allahu akbar tiraahdo 20,000 oo gabdho iyo 20,000 oo wiil iyo 20,000 oo heesood iyo 20,000 oo mashquul maskaxda ku Ilaahay soo hor istaagin. Adigoo maskaxdu ay clean tahay oo ugu yaraan qabla salaa aadaankii soo fariistay oo istikfaar u fariistay oo aayado Qur'aana akhristay oo tadarruc iyo khushuuc la yimi salaada u istaag, xushmee Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qalbi illaah, adoo qalbigaadu maray Ilahay soo hor istaagin subxana wa tacaala. Ilaahay akhlaaq wanaagsan kula dhaqan. Wax walba uu kuu soo dejiyana ku sabar, nicmadiisa ku shukur. Wa xusnu khuluqin, wakadalika xusnu khuluqi maca annaas. Dadkana akhlaaq wanaagsan kula dhaqan. Dadka dhibkaadu ha ka magan galaan, carabkaadu ha ka magan galaan, gacantaada ha ka magan galaan, ha laga ammaan helo. Ilaahayna akhlaaq wanaagsan kula dhaqan, ummaddana akhlaaq wanaagsan kula dhaqan. Waa sifada saddexaad. Sifada afraad, nabi wuxuu yidhi alayhi salaatu wasalaam: wa cifatu tucmatin ama wa cifatu matcamin, inaad xalaal cunto, inaad xalaasha quudato, xalaashaadu ay noqoto waxa kugu horeeya. Gabdhihii hore markay ragga hore dirayaan, salafkii waxay odhan jireen: "Xalaal noo keen." Maantana waxa weeyaan waxaad rabta keen. Trucklayda xaaraanta qaad, waxay qaad, caydha soo dhac, dowladda soo dhac, xildhibaan noo doon, wasiir soo qaad, gacanta mari, wax lee soo rid. Adiga magaca reer hebel wax ku soo qaad, noo keen, annagaa marsanayne.
Xaaraan fowqa alxaaraan wa cifatu matcamin. Afartaa shay buu nabigu calayhi salaatu wasalaam, hadday noloshaada aad ku dhaqanto, adduunya adiga waxba kuguma haysa, wax mashaakil maba kugu haysaba. Adiga runlow baad tahay, ammaanadaad ilaalisaa, ee akhlaaqaada wanaagsan, xalaalna waad cuntaa. Haddii adigoo intaa ku sugan nafta ay kaa baxdo, adiga janno lay ku sugaysaba. Ma waxidnaad ahayd Ilaahayna aad ku xiran ay naftu kaa baxdo, janno leba kuu diyaarsanba adiga. Haddii bilcagso ma aha, beenlow ammaanada ku tunta, beenaley ammaanada ku tumata, akhlaaq xun, dabeecad xun, xaaraantana saa aan kala kergadaad haddaad tahay, hay adiga waxa sugaysa waa istaqaanaa. Ilaahay subxaana wa tacala laga cabsado jalla sha'nuhu. Walaalayaal, Ilaahay ha laga cabsado jalla sha'nuhu. Walaalayaal, Ilaahay isku xiro. Walaalayaal, axaadiista looga soo guurinayo xabiibka calayhi salaatu wasalaam ee ma ardurdurka asaga ah ee saxiixa ee noo imanayo aynu ku qabsanno. Caduu calayha binnawaajid buu nabiga alayhi salatu wasalaam. Sunnada gows dambeedka ku qabsada, gowska dambe halkaa ku qabsada buu alayhi salaatu wasalaam. Ku dhaga, waa ku liibaanaysaane, waad liibaanaysaan insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.